Koowaad waxaan u mahadcelinayaa Allihii na abuurtay oo noo sahlay inaynu maaragtay maanta isugu nimaadno gurigan, guriga ganacsiga oo ka kooban 52 bakhaar oo hoosa iyo moolkii sare oo ay ku ganacsan karaan dad ilaa 300 oo qof gaaraya, oo loogu talagalay ganacsatada danyartaahi inay ka faa'iidaysato ganacsiyada yaryarkaa ay ku samaystaan sida shoobinka iyo dharka iyo kabaha iyo qudaarta, kulli loogu talagalay in lagu adeegsado. Marka waxaan u malaynayaa gurigan dhismihiisuna muddo badan buu socday, waxaana keenayey muddada xilliga iyo wakhtiga oo maaragtay aad u adkaa oo kee ay kaliftay, ma garanaysaa, in inta dhismuhu socday ay intii dhismuhu socday ay adeegyada qaybahooda kala duwan iyo shaqada dawladda ee meelaha ka jirtay ay dib dhigeen. Marka waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa maanta inaan ku guulaysanay furitaankiisii oo ay noo furayaan madaxdii degmada iyo gobolka. Arrintaas marka waxaan rabaa hadda inaan ku soo dhoweeyo madaxda meeshaan xarig jaraysa. Annagu ka ganacsata ahaan shaqadaasaan qabannay, Ilaahay baa noo diray, Ilaahay baana nagu guuleeyey, alxamdulilah, Ilaah baan uga mahadnaqaynaa.
Mahad gaaraan uga celinayaa, gallad baan uga haynaa dadkii fikraddan iyo hal abuurkan keenay, xoolahooda geliyey, caqligooda iyo cududoodaba ku hirgeliyey ganacsigan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo la garab galay. Intaa kadib, ganacsigu wuxuu calaamad u yahay ilbaxnimada, wuxuu calaamad u yahay deganaanshaha bulshada, wuxuu calaamad u yahay in meeshaas laga hirgelinayayo koboc uu ka jiro, horumar ka jiro, nabadi ka jirto. Intaas unbaa ganacsiga uu tilmaan u yahay markii goob ganacsi la furayo. Maxaa yeelay qofka investorka ama maalgashadaha ahi meeluusan ribixna ka helayn, deganaansho iyo amni naftiisa iyo ganacsigiisana uusan ka helahayn, xoolihiisa kuma aamini karo, xataa hadduu yahay magaalada uu u dhashay. Ayadoo Soomaalidu tiraa il ribix arkaysaa rixin ma eegto. Waxaan rajaynaynaa ganacsiga kan hadduu Laha idmo magaalada inuu ku soo kordhiyo amni. Markaan leeyahay amni buu ku soo kordhinayaa, dad baa ka shaqaysanaya. Dadkaas ka shaqaysanaya haddaysan helinin ilbaab ay ka ganacsadaan ama meel ay ka xoogsadaan oo ka xamaashaan aysan helinin, magaalada amnigeeda liability ku noqonayaan.
Ganacsatada meeshaan hirgelisay, dhaqaalahooda gelisay, waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, dalkiinni baa maal gashanaysaan. Waxaa la maalgelinayaa waa suuqii weynaayo Gaalkacyo. Waxaa la geliyey waa kharash, dhaqaalo badan baa galay. Bulshada Soomaaliyeed oo Gaalkacyo ku noolna waxaan leenahay kuwa ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo. Dadka bannaanka dhooban oo laamiyada taagtaagan, meelihii ay ku xaroon lahaayeen oo ay geli lahaayeen weeye meeshaani. Sida naloo sheegay, ilaa 300 oo qof howl qaada weeye. Waa mool aad u weyn iyo dhismo ka kooban 52 qol. Waxaan dhihi karnaa waa xarun ballaaran oo ganacsi. Waxaa ku dayasho leh dadka hantida haysta oo Gaalkacyo ku nool ama qurbaha ku nool oo waxa weeye maal gelinaya magaalooyin kala dhisaya inay dhistaan magaaladoodii iyo dhulkoodii inay dhistaan.
Waxaan idin leenahay ku dayda oo waxaad samaysaan haddii Alla idiin idmo. Waad aragtaan waxa maanta aanu dhex taagannahay. Dadaal oo waxa weeye maalgashada dhulkiinna, dhulkiinna maalgashadaan idin leenahay. Sida waxa weeye ganacsatada maanta ay soo bandhigayso, waxay noo muujinaysaa meeshaas ammaan inuu ka jiro. Ilaahay noo siyaadiyo. Meelaan ammaan ka jirin ganacsi kama hirgalo. Meelaan ammaan ka jirinna cida kharash ma ay geliso oo dhaqaalaheeda ma geliso. Waxaan leenahay sida ay ugu dhiiradeen ha loogu dhiirado, ha la isku taxalusiyo in cid kasta ay maal gashato oo magaaladeeda dhisato haddii Alla idmo. Gaalkacyo waxay u baahan tahay in la maal gashado. Maanta ammaan waa haysanaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan u baahannahay marka magaalada in la dhisto oo la maal gashado inta laysku cayrcayrsanayo Afrika iyo meelo kale. Lacagtiina keensadaan leenahay.